Jacaylkan ku googooye walaalo, bartan iska dhig. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Waraabaha ku cunaya wehel kuuma noqdo. Halkan iska dhig Sheekh Saxaaq iyo laan iyo jacayl iyo walaalo, dantaada xalli, carruurtaada xalli, deegaanadaada ku doon, biyo doono, caafimaad doono, hub samayso, saanad samayso, no dhalinyaro active oo talada reerku ka go'da samaysta. Laakiin haddaad saas una soo taagnaato, xaggan colaad, xaggan colaad, xaggan colaad, reer miyigaagu habeenkii dabadda u kaadi tegi waayaan. Awrka dalaaba cidi kama daba tegi karto. Inta shayanu qarinaynaa ka daran maalin walba dadka la laynaya oo la qarinaya ee Dhulbaantu bartaa rasaasta kasoo ridayaan. Ma qarsoodaad ku jiri walaalo? Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Buur Madowna walaalo, Buur Madowna Cabdiraxmaan Cirow la shaqaystaa, inankiisuna waa agaasime. Wuxuu yidhi: cadibtee naftaadii in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Maxaa kaa galay adiga calan Somaliland iyo calan Dhulbahanti iyo calan Khaatumiyo iyo calan kale iyo badahan aad galayso? Noolow sida raggu u nool yihiin. Cabdiraxmaan 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu kursigan helo, uu fadhiisto. Haddaad fahantay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu bartan fadhiisto. Ciisiya Gadaburse caawa islaynayana Cabdiraxmaan dankama laha dekada yar hadduu lacagteeda qaato. 17,000 buu ku bixiyey in Dhulbahanta Majeerteen lala soo jaaso. 1 milyan lacag ku dhow ayaa lagu bixiyey wafdiga Warsangeli hudheelada Fahima. Walaal, markaa adiga maxaa meeluu kugu xanibay? Xamar qabo, ka deg, bar Garoowe u dirso, bar Laascaanood u dirso, saddex caaqil cumaamad saaro, saylada ka soo kaxaysa odayaal Habar Jeclaa oo talada reerka u dhiib. Cadda Gude sayladan ka soo kaxeeyey, sayladan adhigaan ka soo kaxeeyey Cadda Gude. Saakana waa ka caan Soomaali noqday. Salaadiintii waaweynada reerkaa joogay, in Xirsiqanaa joogay, saldanadii Guuleed baa joogtay. Si aanu danaha iyaga u gaadhno, Liibaankan aad arkaysaa sayladda ka soo kaxeeyey Cadda Gude, dilaal adhiguu ahaa. Maxaa ina Suldaan Guuleed oo sixran iyo Buur Madow iyo dadkan ku duldhigay? Ma odaya qurba joogtiina cumaamad saartaan oo tirahdaan waa guddida Habar Jeclaa garan weydiye, oo afdheer oo qadiyad adag oo inta yare qarashana ugu filaataan, oo habeenna Dhulbahanto u taga, oo Jigjiga kula jira Garajaamac, oo Firdhiyo kula jira magaalada Muqdisho, oo idhaa waa inoo Muqdisho? Maxaa idiin diiday? Maxaa kuu diiday inaad sida Garxajiska iyagan laba canlayso oo aad Xasan Sheekh Maxamuud tiraahda Caynaba waqooyi beri inteedii keen, mashaariicda Xamsa wada barhka iyaga nagu dara? Maxaa kuu diiday ciidanka federaalka inaad dad ku yeelato, guryahaaga biil usoo dirto, si carruurtaadan Caynaba ugu gaajoonaysa ay $500 oo biila u helaan? Maxaa kuu diiday walaal inaad laba canlaysa Habar Jeclo oo kaa dhigay un cajuusa talxubbi la gabowday, sidii markabkii Titanic aad jacayl u dhimanaysaa la degaysaa? No, no, no. Markabka Titanic, ninkii jeclaa filimka Titanic la yidhaa loofka gabadha, wuxuu ku yidhi: ordo, dumarka ayaa doomaha yari la saaraya, saara ma kala tegayna bay tiri. Way isla dhinteen. Cajuusa talxubbi, jacayl Isaaq iyo qaran iyo dowlad iyo muxubo iyo ay qaaxo ugu dambeysay Siyaad Barriyo talaya Sheekh Saxaaqay ayaa halkan la dul fadhidaa. War danaystayaal noqda adeer, dunida danaystayaasha ayaa badbaada. Danlay noqda, danlay noqda, dhinac walba ka qadeeya wixii fahma. Xaggan kursiga ka doona, xaggan Dhulbahanta uga taga, xaggaa Majeerteen la khakhaayira, Jubbaland ka dega, meel walba ka dega, Jigjiga ka dega. Maxaa isfurfura sida reerka yaga? Reerka yagu waa Huwan, Faqash, Garxajis, Isaaq, Somaliland, madaxweynihii reerkii dalka hayay, intaba annagaa walaal. Baladeeg hooyo hantoomatiima badanida samad maqal. Annaga fanaaniintaydu madaxtooyada ka heysayaan qaranka bajetka iyagaa qaadanaya, bajetkii Laascaanoodna iyagaa soo qaadanaya. Bike Puntland, Puntland, Puntland ku dayo hadeeg sooriyada xaggaasna waanu soo qaadanaynaa, Xamartana ra'iisul wasaaraanu ka haysanaa. Hooye hantoomo diima badanida Dhulbahantana markaanu doono weji baanu ka samaysanaa, markaanu doono lacag yar baanu dhiibnaa, carruurtayada naga xidhan iyo maxaabiista Jigjigaanu ka soo wareejinaa. Aniga afar ciidagalaa baa ku jirayoo xabad baa igaga hadhay dhamal yar yara.
Iyo xabad reer Gabdoona oo iminka ilaahi gara Firdhiye aan magaaladaba u tegayo oo inaa fuqa dhigaa. Xabadaas labadaasaaba igaga hadhay, waabaan ogey. Xabadaana Liibaan baa iminka laygu soo daynaya, anaa laygu soo daynaya. Xoogay kharash oo safarkaa iyo maxaabiista iyo intaasna waan iska bixinaya. Magaaladii Laascaanoodna waan tegaya, xabadaana waan soo daynaya. Harti oo dhani anay xabaddaa soo siinayaan. Midhkaa midh baa igu hadhay. Intii horena waan kala soo baxay, waanu kala soo baxnay, xaggaasaanu ka wareejinay ismaamulka deegaanka. Bilowgii hore iyo qacdi baan wax iyagii kala goosanay oo nidhi walaalaynu hayn. Ma dad walaalo isxidhaad aragteen? Habar Jeclan waxay tiri Isaaq, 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 Isaaq daan ku jir. Walaal ma la yaqaano Garxajis, reerkaygu Isaaq ma yaqaano. Adoo 2000 oo ciidana dhimanaya miyaanu Caddaguda ku odhan dagaalka kuma jirno? Maxaa saaka markaa cadaawadii un ku dhigay? Rag baa kursigan ku xukunta dagaalka kuma jirne. Saakana bajedkii heesta Garowana qaadanaya, bajedkii Hargeysana qaadanaye. Adiga ma qiyaamaha abaalgudka helaysaa? Markaa miyaad soo taagantuun? Meel un bay kaga dhigtaa Habar Jeclo, meel un qaran iyo Isaaq iyo xad iyo Daarood iyo Harti. Farfar naftaada, fahan wixii ama salaadiin iyo guddi samaysta ama sixiroolayaal ka waaweyn kuwa Cabdiraxmaan ku xidhay oo ka furfuri karo keena kuwiinan. Soo taasina xal maaha. Cabdiraxmaan Diridhab uu ka keena, Boqor Cismaan Faysal Baraag baad ka doonay Diridhaba, Adari, Hawaas, Koonfur Galbeed, intaasoo meelood baa la maray. Ordo intaad safartaan, saddexaan Ilaahay rasuulkiisa toona aqoonin sixiroolayaala keensadaan oo ha firdaabiyaan odayaashiinan. Wixii lagu xidhay ha laga furo, koodhkii lagu xidhay dee mid ka fura yaqaana keena. Anuu tusbax baan ka sii taayay. Acuudu bikalimaat Illahi taama min sharri maa khalaq. Waa fahamteen? Dowladdana la to la furdaamin kara maaha. Adugu caqladeeda carar maxaa dhama? Muxuu Liibanba la soo baxsanayay? Tusbaxana u sitaa. Toddobadii horeba tusbax baan idiin sitay. Digrigaan iminka gacanta ku aya bahashan waxaa la yidhaahdaa Hebro Nibro Nadh Babi Babi. Been allaa nacay, been allaa nacay. Wixii fahmi markaa Habar Jeclo. Iminka xaafadayda waxay leedahay kudayo kudayo Puntland, Hargeysa imanaysaa. Haddana heestii baa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro loo qaadaya, qaranka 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 qaranka. Haddana Xamar baa la tegaya, Ugbaad Aragsaniyo qaranka qaranka Soomaaliya toos. Isn't that beautiful? Waa flexibility, flexibility baa la yidhahdaa. Marka dad flexible noqda oo wixii fahma oo Isaaqan meesha iska fadhfadhiya ee lagu dulqadaynayo. Adeer, meeshan waa federaal isku furan baa la yidhahdaa, fastuula la yidhahdaa, wax isku wada furantay. Saakaaban cidi ku eryanayno, cidi ku xidhayno, calan bay sariir dhigatay, bartuuna iska sii fadhida kaaga qalashu. Bal ka waran iminka Laascaanood baan tegayaana idin kaxaynaya, kaalaya. Saddex Dhulbahanto Habar Jeclo soo raaca, maxaabiistiinina soo eegta, warkana eega. Dhulbahantana waa niman goba, saa moodaysaan maaha, waa galdhaqato, laftay gobka yiino, waa isdhasheeno, waa garanaysaa. Markaa maxaabiistiina cidna uma maqna, ceello uma qodnee. Dhulbahanta waa niman lafta ka goba, wax allaale waxay diyeelayaan ma jirto. Maaha niman saqajaamiin oo yacni dadkan baroorte ee ooye ee axdama yaqaano. Dhulbahanta wixii dhacay dhace, waxoodina waa kuwa ka shaqaystay. Marka nimanku waa niman laandheerayaala oo fardafuula oo galdhaqataa oo isgaranaysaan. Waa hagarkiis gojin jiray iyo Bahabar Same iyo Jaamac Siyaadki, intaa garanaysaan weeyaan ay soo abtiyaasha aydeen. Kaalaya Lascano, kaalaya Faysal Cabdi Botaana soo eega, carruurtiina iyo xidhxidhnaynta soo eega, anigay raaca ina marsha saddex guddiyo keensado. Marka nimankana maamulkoodii way dhisteen, hees baa u baxday, shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday, dhaafsaday. Ee la isku fahmay maaragtaa. Majeerteen waxay ku leeyihin cabashada iyadii shacbiga dhiban buu calanka Majeerteen buu shacbigu dhaafsaday, calanka Isaaq buu shacbigu dhaafsaday, iyaguna calankii Dhulbahantay shacbigu dhaafsaday. Marka ciidana waxbay suma qabta, xadku waa furay, qolo walba maamul bay doonaysa, way dhisata.
Maamulkii Isaaq waa dhisay, maamulkii Majeerteniya waa dhisay, maamulkii Dhulbahantana waa dhisay. Waxay reer reer ugu tallaana waa xasarad, wuxuu reer reer uga daba qayliyaana dee waa qalad walaal. Wuxuu reer reer uga daba qayliyaa waa qalad, wuxuu reer reer ugu dowladeeyaana waa qalad. Majeerteen Dhulbahanta u dowladeyn maayo, Dhulbahantana Majeerteen u dowladeyn maayo, Isaaqna cid u dowladeyn maayo. Qarnigan saa kala joogo qabiil qabiil u dowladeynaya ma jirta bele. Anigu iduma odhan de walaal, waaqacaa yidhi. Anigu falanqeeyaan, runtuna waa yar xanuun kulusha, laakiin runtu maa taabta dee xuba iska intaasuun. Markaa qabiil qabiil dowladeynaya ma jirto. Qoladii Majeerteen oo hinaasaysan iyo hinaasaa isla doonteen Isaaq iyo Majeerteenki oo diyaarada isu direen. Wax kalena ma ahayne, waxay ahayd uun hinaasa yaroo ka kacay in lala guursaday oo maamul Waqooyi Bari la yidhaa la keenay. Marka taasina dabaaldeg may ahayn. Isaaq baanu soo casuunay, diyaarad baanu soo saarnay, hinaasay ahayd yaroo hinaasaayo Laascaanood ka dhacduun bay ahayd. Iskaashiga hinaasaha la yidhaahdaa, shirkadda iskaashiga hinaasaha. Weligayna habar Majeerteen iyo habar Isaaq wax ka nahay hinaasa badan weligay ma arag. Laascaanood bay naga tagtay, kaalay hinaasaa baadhi wada dhiganay. Dumarka marka la furo xaflad bay dhigtaan, way isu yeedhyeedhaan xafladda. Qaar kaloo la furayna way dalbadaan. Wallahi ka taybi Dhulbahanta saddexdii dalaaqoodba waa lagu siiyey. Puntlandna lagu soo noqon maayo, Somalilandna lagu soo noqon maayo. Laba dumar oo buuq badan baa layidhi waa laydin furay. Dalaqtu billahi, anna markhaataan ka ah subaxii laydin furayay. Ee 33-ka garaadba ku wacad fureena laydin furay. Markaa habaray waxaad habar kale uga dul baroorataa waa xasarad. Puntland walaal samiriye iman Allah kaa siiyo Laascaanood, Somaliland samiriye iman Laascaanood Allah kaa siiyo. Qof dee gabadha walayna warqadaada duuduubo. Gabadhii lugta lahayd ee dhutin jirtay maxay tiri? Naag la furay fadhiguma yaal intay dhutisay. Dee dhutiya qolayna xaggaa iyo Majeertaan u dhutay, qolayna xaggaa Isaaqo. Naag la furay fadhiguma yaal buu Dhulbahanta kir nagayna leeyihin waanu jaasaynay, waanu jaasaynay. Maxaa la jaasaysanay? Goroba ka jaasaysay. Maxaa la jaasaysay? Maxaa maanta isugu yacyacdeen? Shalay idinka ishor fadhiyee, maanta maxay isugu yacyacdeen? Maxay isla dhudhukanaysaan maanta? Cishqigan cusube xagguu ka yimi? Soo hinaasa Laascaanood un maaha. Inaga daaya hinaasaa. Maalintii Puntland la sameynay cidina kama hinaasin, maalintuu Isaaqintiisa iska walaaqdayna cidi kama hinaasin. Dee Dhulbahantada hinaasaa laga daayay. Reer walowbalo intaada hayso xasanada iyo dhiigga iyo caruurta aad diraysaan ee laynaysaanna inaga daaya. Qarniga saaka la joogo dhig ma qaadi karno. Habar Jeclayna dariskaaga la heshiiye, waxaan waa la isku fahmayey. Waa Dhulbahanta waa xasarad. Xaafadi waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad. Wiil iyo abtigiina in la heshiisiiyo waa muhiim. Qolada Habar Jeclan waxaa la waraabtiyaashiina iskala heshiiya, maxaabiistiinana soo daysta, fuuqay naga daayo. Berigii hore adigaa lacag ku qaatay Xamar, maantana Dhulbahante baa wax yar kuu soo siiyey. Naadeer, naadeer, xaafadda iyadana hunguriga nafaqun baa lagu sallida, wax la cunuun bay ka sheekeeyaan. 7dii sanana horena waxay ii soo gudbin jireen in halkan aa lagu qadeeyey, halkan islaam baa dista cusbitaal ku karaysaa. Iminkana dadka waxay odhanayaan waxbuu cuna hebelkana, waxbuu cuna, qofkii hadla waxbuu cuna dheri. Maalintii madaxtooyada tagta walaalo uun qoladii go'da ka timi bacayr yarun bay madaxtooyada ku guranayaan, hungurun bay walaal ka sheekaynayaan. 24-ka saaca ma dircinuun baynu ahaanaa, cuntuun baynu ka sheekaynaa, wax la cunay, wax la cunoo la doonayo iyo wax la isu diray. 24-ka saaca walaal dircuna mooyaane maynaa wax kaleba ka sheekayn karin. Wax jidinkaa maray mooyaane horta wax kalema ka sheekayn karnaa. Tanaga daayada madaxtooyada yar ha ka dhigana seelad yareed iyo suuqii waa inaynu hilibka qac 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 qac. Soo Cabdallow, dee naga daaya, waxbaa Xamar laga soo qaatay, waxbaa la cunay iyo waxbaa la qaaday. Wax la cunuun haddaynu ka sheekayno waa mid subxaana leh, waa barnaamijkeenii la caway Radio Alcadaale. Wax la cunayn haddaynu ka sheekayno, shirkii Sacad Muuse Cire ayaa diiday. Walaalo, dee dad la falay sidee u shiri karaa?
Dadkan ba way madidaysan yihiin. Labadiina beelood waa laydinkala falay, midba goonideedaa loo falay. Habar Awal, Suldaan Xasan iyo kooxdeeda halkanaa lagu madiiday. Digaagadaa loogu aasay guryahooda agtooda. Baalkan digaaga soomaydaan arag. Haddaad fahantay, digaag baa loogu aasay. Ina Suldaan Guuleedna Cira u tegay, xalwad iyo falaas shaaxa oo xawaashlaa la siiyey. Habeenkii falaaska shaaxa xawaashka la siinaya xan baan ku maqla. Uu dhididay markaa, isagoo soo dhididay, isaguna ixtisaaman isagoo soo riday buu yidhi, "Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, maanta kulula." Aw kaariya hibru nibru baa ayaa odayga kulayl qaadsiiyey shaah xawaashle. Wuxuu galay gurigii finishka ayuu galay, deetana waa xariisay. Waa fahantay mal malaynaya. Xasan miyaa kusoo diray? Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Birmaduhu waa ninka magaalada Muqdisho nabadgelyo ka dhigay. Iminkana waan u tegaya haddii ay baarxamaanka raalli ka noqdo. Ra-iisul Wasaare Xamsaan u tegayaa. Qolada hinaasdu baan u tegay Hargeysa garow waan ugu dambeynay. Warda majartana iminka inta yare dacaayada saa soo eega dee baa Liibaan baana hadal hayaa. War waa dacaayad yare horta naga taga. Garowe markay hinaasa baxdaan tegaya, danay ka tago. Imika waa hinaasaa jira, aad bay u hinaasaysantay Garowe iyo Hargeysa. Laascaanood bay ka hinaasaysay. Aniguna labadooda waxaan u yara dhawey xagga Laascaanood baan aad ugu yara dhawey. Maxaa yaalla Laascaanood? Wadaa yaalla. Hargeysana qooshkaa lagu xadaa, Garowana gaajaa loogu dhimanaya. Maqolo haysataa, maqolo ayaa haysataa. Waa mayate, waa ban qiyaamay ku leeyihin. Dee 15 sanad Isaaqow lacagtii Dhulbaanta cunaysa, maxaad ban qiyaamo u odhan? Lacagtii Laascaanood ba 15 sano cunaysay, miyaad distid walaa? Adiga lahaa waa Somaliland. Maanta way iska dhismaysaa. Markaa dee qabyo ninkii lahaabaa dhamaystira, reerkii lahaabaa haysta, iyadoo airport laydun arki doontaan, iyadoo dhisan baydun arki doontaan, iyadoo caadi idun arki doontaan. Laakiin markii hore de walaal qabiilba qabiil waxu dhisa. Soomaaliduna qabyaalad baaba googoysay. Ma qabiil qabiil waxu dhisaad aragta? Qabiil qabiil waxba uma dhiso. Markaa 15 sanad lahayd Somaliland baad ahayd. Haddii 15 sanad Somaliland ahayd, maxaad u dhisi weyday? Lacagtii Kuwait looga dhisi waayey, lacagtii Imaaraad looga dhisi waayey, Berbera Corridor mashaariicda heshiiska loogu dari waayey. Maya de reer baale, reer reer waxuma dhiso. Karaanaaba 15 sano calankaygu ka taagnaay. Dowlad xumadii aan dhigay iyo madaarla-aantii magaalada aan dhigay, in 15 sano calankaygu ka babanayay, in 15 sano hay-adaha caalamiga iyo deeqda iyo World Bankaba odhanayay lacagta Laascaanoda lai dhiibo, in weliba cashuurta magaaladana anigu gurayay, in weliba kastamka Tukaraqna anigu fadhiyey, inaan maanta dacaayadeeyoon idhaahdo meeshu waa gaga.